Masalan, haddii aad wax dhibsanaysid, waxaa laga yaabaa waqti markii kasoo wareegto inay mushkiladii haddana isbedesho. Waqtiga uu xaliibo. Marka adiga waqti u daa wax badan, ha ku degdegin inaa muxuu ahay adiga isla markiiba wax kasta anigu saanaan rabaa berri ha la sameeyo, ma soconayso. Yacni qofka waa inaa waqti siisaa, waqti uu isku xallin karo, isku bedeli karo. Ilaan waxaa waaye dabiici waxa ah labadan qof inay aada u kala duwan yihiin, dabeecado kala xambaarsan yihiin. Marka qofka inuu kula qabsado oo dabeecadaada ku fahmo waxay keeni kartaa inaad waqti siisid. Wax walba inaa hadda la sameeyo ma soconayso. Waxaa kaloo ka mid a inaa xalka qeyb ka mida qaadatid. Qofkii dabeecad baa ku nacday, dabeecaddii wuu bedelayaa, laakiin xoogaa xoogaa buu u bedelayaa. Waa inaad ku raali noqotaa. Haddaad tirahdo 100% waa inaa bedeshaa, saana waa inaa yeeshaa, waxaa waaye waa sii fogeynaysaa, waxba maada soo dhaweyneyn. Qodobka kale waxaa weeye atacaayush maca almushkila, mushkiladda la noolow. Dad soo ma jiraan gacmo la-aan oo lugo la-aan say u nool yihiin? Maalinkuu soo kaco, markuu indhaha kala qaadaba, hadduu dhaho ka waran muxuu haaye, wallaahi ani gacmo la-aan ba ahay, lugo la-aan ba ahay, uu bilaabo isla markiiba sheegasho, waxaa waaye qofkaas ma noolaan karo, wax badanna ma noolaan karo, wuu dhimanayaa, soo maahan? Bas qofka laakiin hadduu go-aansado inuu gacmo la-aantan uu ku noolaado, wuu yeeli karaa, wuu la noolaanaya. Somaada arki dad afkooda wax ku cunayo oo afkooda ku soconayo oo saan yeelayo? Maxaa ka Ilaahayba gacmo ma siininba, muxuu sameynaya marka? Ilaahay gacmo ima siinin, maalin mu soo bilaabaya. Marka dee mushkiladan la noolow, barabaleenka guriga kaa haysto la noolow, isku day inaad la noolaatid. Dad sokor qaba sooma jiro 30 sano, 40 sano? Hadduu dhaho sokor maxay igu dhacda kawar, isla markii uu qaylo bilaabo, ma soconayso. Marka wax soconayaa jira. Haddii mushkilad ay jirto inaad gurigaaga burburisid oo ilmahaaga kala dayacdid oo noloshaada dayacdid, bal isbarbar dhig adiga inta kaa khasaaraysa. Guriga markuu burburo wax badan baa kaa khasaaray oo kaa lumaya. Marka wixii kaa lumi lahaa inta saa u fiirisid, waxaad tirahdaa intaan yartaan u dulqaadanaya, qofkan dabeecadda adag oo saladka u dulqaadanaya, dhibaatada yarta u dulqaadanaya, bas ilmahayga ha noolaadaan nolol fiican. Waxaa helaysaa xal qurux badan, adigana waa la noolaanaysaa, wixii waa la qabsanaysaa. Haddaana heli karin waxaan rabo, waxaana rabin baan rabayaa. Waa xal, ma ogta? Waxaana rabin ayaan rabayaa, macnaha waan la qabsanayaa, waa la noolaanayaa. Marka qodobka xiga waxaa waye istashir hiqatan baciidatan, qof fog la tasho. Qol fog maxaa ka wadnaa? Yacni waxaan diidaynaa mashaakilkaaga inay soo dhex galaan ahalkaaga. Ahalka mashaakilka ma loo diidayo inay ayaga wax kharibayaan, laakiin waxaa ku jirta caadifad. Qofba qofbuu la safanayaa. Wiilka waxaa la safanaya reerkoodii, gabadhana waxaa la safanaya reerkoodii. Caadifadaasaa marka adduunka dhan kharibaysa. Laakiin qof kale oo macnaha familiga ahayn oo dad qof caqli u saaxiiba intaa u tagtid, dhibaatadaas ay haysata, dhibaatadaas ay haysata, xal buu ku siinaya. Xataa qofka markuu muxuu haye dalaaq iyo go-aankiisa qaadanayo, waxaa lagu leeyahay saddex qof oo caqligooda ummadda dhan isku raacday waa inuu la tashtaa. Hadday saddexda qof isku raacaan gurigaaga burburi, markaas waa inuu ka tashan karaa. Waa wax macnaha macquul ah oo lasoo dhaweyn karo. Laakiin asagoo ka war hadduu dha aniga wallahi caqli igu filan baa haystaa, caqligaaga 90% hadduu yahay, 10% walaalkaaga ku jiraa. Waxaa laga yaabaa xal aada weligaada filanay inuu ku siiyo qofka saaxiibka ama walaalka ah ama qofka muxuu ahay caqligu saaxiibka oo aad la tashanaysa oo qofka wanaagsan ah. Laakiin haddaad tirahda ka waran waxaan la tashanayaa qofkii kastoo iga soo horbaxa, qof laga yaqaano fujuurkiisa iyo guri burburkiisa iyo balbaleynkiisa la yaqaano, ummadda dhan markhaati ka yihiin, haddaad la tashatid, naa kasoo tag buu ku leeyahay, muxuu ahaye 15 jir baa taa, adduunka adaa ku qurxoon, adduunka o dhan baa isku kaadilaayay, oo maxaa ka faa'iida? Markaas waxa waaye horta qofka insaanka inuu duruuftiisa qiyaaso waayo oo duruufta dadka kala qiyaaso. Marka iijaabiyaadka guriga ku haysid, salbiyaadka qofku tusi karo waa inaad la tashataa. Qofku kharibayo ra'san calaa caqab ku gedinayo inaad la tashani waayo. Midda ugu dambeysa oon kusoo goobayna waxaa weeye, midda koowaad waxay ahayd horta aslix maa baynaka wa bayna Allah. Ilaahay iyo adiga waxa idiin dhexeeya hagaaji. Maxaa laga wadaa Ilaahay waxa idinka idiin dhexeeya hagaaji? Macnaha haddii addoommadan aragta inay kugu salladan yihiin oo kugu taagan yihiin, ogaaw adiga Ilaahay xiriirkaagina waxbaa ka jira. Marka xasuusin baa lagu siinayaa. Marka ugu horeysa iyo marka ugu dambeysaba waa inaa Ilaahay xiriirka la leedahay wanaajisaa, siduu Ilaahay xiriirka addoommada la leedahay ku hagaajiyo. Dad waxaa jira dadka dhan ay jecel yihiin, qof dhibsadana uusa jirin. Dadkaas waxaa waaye Ilaahay xiriirkay la leeyihiin aad buu u xoog badan yahay. Marka waxaa rabtaa, haddaa rabtid inaad muxuu ahay mushkilaadka dhan ka baxdid, Ilaahay xiriirka idinkala dhexeeya fiiri. Saxaabada waxay dhihi jireen.
Dhibaata muxuu aha, hadday dhibaato qabsato inay dembi sameeyeen ayay dareemi jireen oo aad ayay arrintaas uga dadaali jireen. Qodobkaa kusoo koobayna waxaa weeye: udcu llaha fi thuluthi alakhiir. Mushkilad hadday ku haysato, salligaaga intaad dhigatid, intaad muxuu ahaye sheegasho iyo dhibaato bilaabin, bal Ilaahay u sujuud oo Ilaahay bari. Ilaahay wuxuu ku hayaa qalbiyada insaanka o dhan, labadiisaas faroodu ku hayaa, saasuu u gedin karaa, soo maha? Dhibkana wuu kaa qaadi karaa, muxuu ahaye, wax kastoo aad jeceshahayna wuu ku siin karaa. Saa darteed ha iloobin ducada, ha iloobin Ilaahay xiriirkiisa inaad wanaajisid, siduu u wanaajiyo xiriirka iyo insaanka aala leedahay oo dhan.